Shirkadaheeda Maraykankuna hadduu iminka ku dhawaaqo uu soo raaco, labadooduba waxay weeyaan shidaaladii. Haddaa fahanteen, bankigan adduunkana cayr baa laynoo furaya. Maraykan baa maamulaya, Israa'iiliyiin. Nimanka shanta dhaqaalaha adduunka gebigiisaba maamula waa reer Bani Israiil, waa Yuhuud. Waxa adduunka dhaqaalihiisaba kala sameeya, ugu intelligence waxanba kala wataa bangiyadan lagu sheegaya IMF-ta, bangiga adduunka, shirkadaha batroolka, shirkada siyaasadaha Maraykanka, siyaasadaha EU-da, siyaasadaha kale. Iminka waa imanaya dalal badan oo EU-da xataa imanaya. Poland oo kale iyadaa iska haysato, wadato wadamo badan bay bow bow waa la israacaya maalin dhow. Waa fahanteen? Markaa Salaxley Petroleum barwaaqa maalin dhow la gelaya, kaasaan markaa dee la soo fadhiista si laysaga qadeeyo. Dadka deegaankana waxaynu u jaraynaa 30%, 70%na central governmentiga ayaynu geynayna. Haddii kale waa buuq. Shuruucdu sidaa weeye. Deegaankii laga helo khayraad, dahab, macdan, 30% waa in dastuurka lagu daro, 70%na central governmentiga, dowladda dhexe ayaa loo geynaya, si aynaan isuguba buuqin oo wixii dee ay kala noqoto siin iyo saad oo ay u kala saarnaato. Marka khayraadka markay shirkaddu inteeda goosato, 30%na dadkii deegaanka la siinaya. Markaan anigu dhergoynta, qof walba waxaan 30-gaan ogolaysii kaala iga qod. Cid qori soo qaadanaysa iyo qof buuqaya iyo qabiil la kicinaya iyo midaba ma jirto. Marka waxa weeye, annagaa marka hore dhergayna. Markaanu annagu dheragno ee aanu Salaxley Petroleum ka dheragno ee aanu gaastiyo batroolka sidaa u jaqno, ayay dadka kale noo yeedhayaan. Xataa Dhulbahanta maa loo odhan doona kale ceelkii Holhol qoda, iskaba daawa dee ceelashan kale. Markaa ceelka gobollada, ceelasha Saaxil ku yaala iyo kuwa ku yaala galbeedkan dhow iyo kuwa Salaxley ku yaala, intaasaaba la qodaya. Gobolka Maroodi Jeex iyo hareerihiisa ayaa batroolka lagu qodaya horta marka koowaad, iyo badan Berbera, xeebtan gobolka Saaxil. Markaynu inagu dheragno ee aynu barwaaqaysanno ayaa waxa weeye dee aynu u gudbay magaaladii Boorama, dahabkii, macdantii. Shaashadda qaraaca, dahabkii, macdantii, shaashadda qaraaca, dahabkii iyo macdantii aynu u gudbaynaa. Waay geopoliticskii aan ku noqdo. Taasi waa khayraadkii iyo dee waxayna soo gelayaan. Reer Hargeysana dee iyaga waxaan leeyahay si gaara hambalyo. Caasimadii weeye, dhulkeennaa tegaya cirka, guryaheenna la karaysanaya, adduunyada isugu imanaysaa. Hudheelada reer Bani Israa'iil baa gelaya, reer Bani Maraykan baa gelaya, waxay isugu imanaya dhowr iyo 90 dowladood. Yacni iyay lacagtaa sidaa inoogu soconaysaa, barwaaqaynu gelaynaa. Intaasaan reer Hargeysana sii dheernay inta kale dadka. Marka horta qof kastoo reer Hargeysa ha qoslo. Anigu de reer Hargeysana airportkan saa waranay, xaggan aan waranay, xaggaasaan waranay. Markaa beri dhow waxa weeyaan gurigaaga iga karaa Liibaano. Yaa doonaya Ingiriis, Jabaniis, Taiwanis, Faransiis, cadaan rich, laa ilaha illa Maxamed rasuul. Marka horta taasina waa mid kaloo sii dheere. Reer Hargeysa idinkuna hambalyo. Reer Hargeysana hambalyo gaaraan u dirayaayo. Innagana horta waa dee taa dheeraada inoo dheer. Qof kastoo reer Hargeysa taasaa inoo dheer. We are the capital city of Republic of Somaliland, tii oo la aqoonsaday oo republica, iyana taasaa inoo dheer. Laakiin guud ahaan Somaliland oo dhan waa iflaxaysaa. Eg, dhammaan Somaliland oo dhan. Laakiin arrinta aniga isii farax gelinaysaa waxa weeye, dee anigu Hargeysaan ku dhashay. Marka beri dhow yani Hargeysa waxay noqonaysaa dee Xamar lama gooyo dhulkeeda, iyadoon dowladda ka dhisnayn oo dhibaata ay taagantahay. Caasimadaha lama gooyo dhulkooda. Taa maqlaysaan? Marka yani qiyamkii dhulkeenna iyo hantideenna iyo waxaynu Hargeysa ku leenna hawada u boodaysa, cirka isku shareeraysa maalin dhow. Ma fahanteen? Oo dee yani adduunyadoo dhan bay isugu imanaysaa. Waa capital city of Republic of Somaliland. Burcana waa caasimadii labaad, Boorama waa caasimadii labaad. Labadaas caasimadii labaad bay haystaan. Waa lagu barwaaqaysanaya dee. Boorama waa 60 kilometer. Burcana maxay tahay? Barwaaqada waa la wada leeyay, waa la dhargaya ilaa Cerigaabo. Cerigaabana dalxiiska, airportka Cerigaaba la dhisayaa. Xiisna waxaynu ka dhigaynaa iyo Maydh inta udhaxaysa gegada dalxiiska. Saddex base oo militarina waynu siinaynaa, shabag weynna waynu ku xidhaynaa airportka Cerigaabo. Marka sidaa looga dego ayaan wadadii tabcad dadka ka dejinaynaa, daalay ku dalxiisayaan. Intaana base ciidan baynu ka dhigaynaa oo ciidamada qalabku sida ayaa hareeraha ka fadhiisanaya. Deetana adduunyada halkaa ku dabaalanaysaa, dhish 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 dhish. Carruurteenuna ma gelayso, ay dhar gaagaaban bay xidhay. Laakiin lacag baa loo baahaya hodheelada. Qofkii shaqaalaha mooyaane qof gelayaa ma jirto. Mar haddii Riyaad ay sidaa tidhi oo ree uu yidhi waxa weeye Aala Sacuud sidaa yidhi, innaguna waynu shaqaysanayna adduunyadeena dalxiis. Baashu waa jaaniska ma lama gafo. Marsada Berberana Waxa weye maraakiibta reer Bani Israa'iil baa kusoo xidhanaya, maraakiibta EU da kusoo xidhanaysa, maraakiibta Maraykanka kusoo xidhanaya, maraakiibta Kanadiyaanka kusoo xidhanaya. Waa la dhergayaa baan ku yidhi. Waa fahantay mal malaynaya. Marka dalka qaab baynu kala dhisaynaa. Gobolkii macdan helaa marka laga gooyo shirkaddu intii ay ku maalgashatiyo faa'iidadeeda, 30% waxaa iskale deegaanka, 70%na waxaa le central governmentiga, amuuraha guud iyo wadooyinka intra regionka ee qabiilada iyo deegaamada iyo gobolada isaga gooshaya lagu dhisaya iyo ciidanka mishaarkiisii. Qodobkaasna waa qodob. Haddii aad markaa dahab hayso, annaga dahab baanu haynaa iska odhan, hubka dhiga beri dhow. Dahabka waynu dhiibaynaa, waa lagu saxaaxayaa. 30% waxaa idiin qaadaya guddi deegaanka horumarina, waxaa kala shaqaynaya dowladda centraalka iyo dadkii deegaanka, baahiyahooda la weydiinaya, sida mashruuca SDF ta. Wasaaradda qorsheynta ayaa deegaanadii la shaqaynaysaa, biyo, caafimaad, waxbarasho. Marka waxaa la isla keenayaa baahidii deegaanka, baahidii qaranka iyo baahidii shirkadiina maalgashanaya. Ummadda intelligentkiina saddexdaasay koobtaa. Laakiin imka maxaa dhacaya? Dadka baahan baa la odhanaya dhulkiina macdan laga guranaya, deetna waa la islaynaya, xukuumaddii baa iska hormanaysa, maalgashigina wuu iska tegaya. Hor dadkan cawaanka maxay ahaayeen? Marka qalad dowladdii baa leh, qalad shirkaddii baa iska leh, qaladna waxaa leh ummaddii. Haddaad fahamteen. Marka laakiin hadday noqoto dadka deegaanku inay kaleer leeyihiin, waxay leeyihiin cid weliba waxeeda inay maalgelisay doonaysaa. Marka ceelka Bahadhamal baynu ka bilaabaynaayo, 30% deegaanka iskale. Wasaaradda qorsheynta waxay nagala shaqaynaysaa 30-ga iyaga halkii la geynayo iyo wixii lagu qabanayo iyo halka deegaanada iyada. Waa fahanteen. Geopoliticskii dalka eg, Baabalmandabkii waxaa laga ilaalinayaa Berbera, ciidanka Berberay doonaya. Baabalmandabkii waxaa laga ilaalinayaa Berbera. Sidoo kale waxaa la aqoonsanayaa dowladda Cadan. Dalka caadi u dhegeysta oo Imaaraadku ay riixayaan. Cadan iyo Somaliland laba base baa la dhigaya. Labada base waxay ilaalinayaan dhammaan Baabalmandabka, wadadan biyaha marinka, biyo mareenka Badda Cas ayaa barta laga ilaalinaya. Way soo socotaa iyaduna Cadantu, innagay nagu xigtaa. Dowladna way ahaan jireen sideenna. Hadda la socda, labada waxaa la yidhahdaa Yamanood, labada Yamanood baa la yidhahdaa, Sanca iyo Cadan. Shaqa iskumay lahayn, laba dowladood oo isku darsaday bay ahaayeen. Laba dowladood oo isku darsaday ayay ahaayeen. Waa fahanteen. Marka iyagana waa la aqoonsanaya. Walaalaheennan kalena waxay raaceen nidaamka communiska ee Chineska iyo Turkida iyo muxuu ahay China iyo Jabuuti iyo intaasi dhinacaasay raacda. Haddaa fahanteen. Marka basekan military ee spaceka tegaya ee Muqdisho laga dhisayna chance waxaan baynu siiyey. Marka Israa'iilna waa inay ka dhisato basekii military ee shiftiga ee Berbera oo iyaduna spaceka u dirto si Geeska Afrika meel uga fadhido iyo Maraykankuba. Maraykanka marka waxaan leenahay baarashuudyada bartan ka kici, spacekana bartan ka kici, Geeska Afrikana ku ilaali. Innaguna aynu dee dushun haynaga ilaaliyaan wixii dowladihii nagu soo duulaa. Heshiis nabadgelyona waynu saxeexanayna, heshiis nabadgelyo ah in Maraykanku sida Gadar u fasaxan yahay cidda shidaaladayada iyo dowladnimadayada iyo farsamadayada iyo nabadgelyadayda wax yeelaysaa inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan dhammaan dowladahaynu dariskanay, Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, dariska oo dhan. Dhib ma rabno, annaguna dhib ma geysanayno iyo wixii ka shisheeya anfather. Shidaaladana dee shirkadaha share baynu la gelaynaa, iyaguna ha faa'iida, innaguna aynu faa'iidna sida Aala Sacuud. Waa fahantay mar malaynaya. Marka waa waktigaynu noolaan nahay. Soomaalina waxaynu nahay dadka ugu intelligentsan. Haddii waktigu ina soo maray, intelligentnimadii aad dowlad ku dhisteen, caqlinimadii, aqoontii aad halkan wax kusoo gaadhsiiseen oo aad reer Somalilandow, shaashadda qaraaca, shaashadda waxbuu soo turtuuraya, shaashadda qaraaca oo aad halkan kusoo gaadhsiiseen, runtii bilxaqiiqa geopoliticskii geeskeenna jahadu qaadayo inaad la socotaan baan jecla oo fahamsanaataan. Jahadu qaadayo inaad la socotaan oo aad ogaataan jihada dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee qarankeennu uu qaaday. Jihada uu qarankeennu qaadayo waa inaad la socotaan oo caadi wada fahamsanaataan. Soo qodobka caadi maydaan fahmin. Shiftiga America ka yimi ee noqonaya from Jabuuti to Somalilandna waa inaa fahantaan. Maraykanku waa u dul qaadan waaye.
Dowladda dariskeena Jabuuti inay Silk Road ku xidho Jabuuti, inay maalgashiga u badnaa Chinese ku geliyo.